Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye.
Siib ahaan waxaana iyaduna meesha ka maqnayn Soomaalidu halkan aad bay ugu badan yihiin.
Muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye? Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye?
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waa habeen kaloo cusub. Caawa waxaynu duubi doonaa nolosha habeenkii ee magaalada Dublin. Waxaynan tegi doonaa goobo badan oo dhalinyaradu ku caweeyaan, hadday noqdaan dadka caddaanka ah ee waddanka degan ee Irishka ah iyo hadday noqdaan ummadda kale, gaar ahaan Soomaalida. Markaa muuqaalkeenu caawa aad iyo aad iyo aad buu u xiiso badnaan doonaa, saaxiibayaal. Hadda waxaynu ku furnay muuqaalkeenii centerka magaalada. Markaa muuqaalka isha ku hay. Haddaad hore noogu xidhnay saaxiib, like, subscribe iyo share. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe garee channelkeenna. Aad iyo aadna waa u mahadsantahay, saaxiibayaal.
Marbaan idhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masruufay maandhayay.
Saaxiibayaal, hadda waxaynu soo gaadhnay goob ka mida goobaha habeenkii loo soo caweysi doonto, loo soo nasasho doonto, magaalada Dublinna dadka jooga ay yimaadaan, waqti badanna ku qaataan. Goobtani waa goob aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malahay.
Waxaana iyaduna meesha ka maqnayn Soomaalidu halkan aad bay ugu badan yihiin. Waqtigan hadda aynu joogno waa waqti winter ah, dadku badanka guryahoodii bay ku jiraan, dhaxantay ka xaroodeen, laakiin waqtiga summerka dadku aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin, hadday muuqaal la iskaga duubayaan iyo hadday sawirro ku gelayaanba. Meeshanna saaxiibayaal waa meel indhaha soo jiidanaysa, habeenkiina waqti lagu qaato, waqtiga welibana kulaylaha ee summerka ah. Marka waa arki kartaan. Sidoo kale meeshu waxay leedahay kaabado lagu fadhfadhiisto, waqtina lagu qaato.
Mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga ku masruufay maandhayay.
Saaxiibayaal, bal qiyaas adigoo waqti summer ah oo kulaylo ah intaad kafeegaaga ama shaahaaga ama sharaabkaaga soo qaadato, naftaada waqti kula qaadanaysa halkaa. Sidoo kale halkaa waxaa ah baddii oo gacan laga soo faruuray oo dadku jawigaa quruxda badan leh ayay habeenkii ay daawadaan, waqti qurux badanna ku qaataan. Halkan aad iyo aad iyo aad bay hadda u qabowday. Waan iskaga yaacaynaa, waan iskaga tegi doonaa. Markaa goobo kale tegi doonaa si aan waqtigu inooga dhicin. Marka la soco muuqaalka saaxiib, ishana ku hay muuqaalkeena.
La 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 la.
Saaxiibayaal, horta maalinkii iyo habeenkii magaaladu waxaabay shidan tahayba. Habeenkii nafta waxay ku oranaysaa waa inaad waqti waxoogaaya at least aad naftaada la qaadataa ama asxaabtaada, waayo magaaladu aad iyo aad ayay habeenkii u qurux badan tahay. Dhalinyaro, waa in magaalada habeenkii laga warhaya, laakiin waxaan hadda looga joogi karinba waxa weeye qabow ba'an ayaa dhacaya, dhaxan baa magaaladaba kaa ereysa. Laakiin waqtiga summerka magaalada waa in laga warhayaa, waqti waxoogaayana lagu qaataa, naftana aad jaanis siisaayo, naftaada waqti waqtiyada kamid ah aad la faraxdaa.
Geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad, markaa tirisay macaansaday. Malayga iyo geed magool.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay waddada ugu caansan magaalada Dublin ee Grafton Street laydhaa. Waddadan magacyo badan bay leedahay, waa waddada ugu mashquulka badan iyo waddada madadaalada laydhaa.
That I'm free. Yeah, I'm away.
Sidoo kale waddadan waxaa ku yaala dukaamo badan ama primes badan oo dadku usoo dukaamaysi tagaan, kasoo shopping garaystaan. Waddadanna waxaa soo booqda dalxiisayaal aad iyo aad iyo aad u badan. Waad arki kartaan hadda Say mashquulka u tahay.
Iyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaa, markaa tidhi sii macaansadaye.
Saaxiibayaal, wadadan waxaa isticmaala kumanaan kun oo qof ah. Welibana waktigan lagu jiro aad iyo aad bay uga mashquul badan tahay ama uga samxad badan tahay waqtiyada kale, waayo dadkani waxay waktigan u dabaaldegayaan ciidoodii Christmaska oo sanad kasta dabayaaqadiisa waktigan kusoo beeganta.
Midabka ku maldahay masciideedo, mar kale u maleeyey maaya baxdo, dhirtuna isma quursan.
Saaxiibayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa muuqaalkeenii habeenkii sidee looga caweeyaa Dublin. Marka hadda waxaynu tegi doonaa goob kale oo habeenkii dadku aad iskugu yimaadaan. Tram stationkan aynu qaadan doonaa laba maxado ama laba tram station kadib baynu ka digi doonaa. Deedna goobtaas ayaynu kasoo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalka inta dambe aad bay u xiiso badan tahay, muuqaalka isha ku hay, saaxiibayaal. Marka tramkana raaci doonaa. Hadda 1 daqiiqo, 2 daqiiqa ka dhiman, 2 daqiiqa ka dhiman. Marka hadduu tramka soo istaagi doonaa, tramkan raaci doonaa. La socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Talax midabka ku maldahay masciideedo, mar kale u maleeyey maaya.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay goobteenu soo soconnay. Waxaan u malaynayaa in waqtigii naga dhacay oo laynaga hor xidhay. Marka bal waxaynu ogaan doonaa in meeshu ay furan tahay iyo in laynaga hor xidhay. Haddii laynaga hor xidhayna, insha Allah muuqaal qurux badan ayaan meesha gaar ah iniga soo duubi doonaa. Marka meeshaynu tegi doonaa, qolada ilaalada ama security-gaynu weydiin doonaa meeshu inay xidhan tahay, inay furan tahay. Ee la socda, saaxiib, muuqaal.
Isma quursan taataye. Marbaan idhi uun kaloo maqan bay.
Saaxiibayaal, waxaan aad uga xumahay in meeshii aynu kusoo soconnay laynaga hor xidhay. Intii caawa oo dhan aynu magaalada ku jirnay, aynu meelo kala duwanna muuqaalo ka duubaynay. Marka qolada waardiyaha ama ilaalada security waxay noo sheegeen in habeenkii halkan 8 habeennimo la xidho. Haddana 8dii habeennimo waabay dhaaftay. Marka meeshan waxaa sidoo kale naloo sheegay in activities badan laga qabto oo howlo badan laga dhex qabto. Activitieskaas badan qaar ka mid a ayaan insha Allah biidni Illahi kariim muuqaalka dambe kusoo duubi doonaa. Waxaana halkan kasoo diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, saaxiibayaal, nala socda.
Bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan kuma soo.
Muuqaalkeenna halkan ayaynu kusoo xidhaynaa, saaxiibayaal. Haddii markii hore aad nagu xidhnayd, like, share iyo comment. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe garee. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin, saaxiibayaal. Nabaday.
Marbaan idhi uun kaloo.